Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle ayaa hambalyo u diray mid ka mida idaacadaha ka howlgala magaalada Jowhar oo iyadu maanta u dabaaldegtay sanad guuradeedii saddexaad. Munaasabad arinka ku aadan magaalada Jowhar ku qabatay. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa halkaasi kasoo waramay.
Waa mid ka mid ah heesihii laga qaaday munaasabadda sanad guurada saddexaad ee idaacadda City FM, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta degmada Jowhar, kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka jaamacadda Joobkey iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka jeediyey khudbado ammaan iyo dhiirigelin isugu jira sanad guurada saddexaad ee City FM.
Runtii waxaan aad si gaara ugu mahadcelinayaa agaasimaha City FM, Cabdishakuur Cabdulaahi Shaashaa, oo runtiina ka qayb qaatay horumarinta waxbarashada.
Waxaan bogaadinayaa shaqaalaha idaacadda City FM iyo agaasimaha dhammaan. Waxaan leeyahay shaqo wacan.
Runaantii aad baan u leeyahay hambalyo, hambalyo.
Idaacadaha gobolka Shabeelle Dhexe ka tirsan waa idaacaddii ugu kaalinta kuwaad kaga jirta.
Idaacadda City FM waxaan ku boorinaynaa oo aan wadaagaynaa farxadda ay maanta ku jiraan. Waxaan kula talinaynaa inay ka shaqeeyaan arrimaha wanaagga iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Wixii dhaliilo ay leeyihiin, waxaan maanta guud ahaan kala qaybsanaynaa muxuu ahay farxaddooda.
Agaasimaha idaacadda City FM, Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool, ayaa ka jeedisay taariikhda warbaahinta City FM munaasabadda.
City FM inta ay jirtay ee 3da sano waxa ay qabatay ku dhawaad sideed xafladood ay ugu dabaaldegaysay sanad guuraha ahaata Ramadaan. Ku dhawaad 13 wariye oo ka aflaxday barashada saxaafadda, islamarkaana ka howlgala hadda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Aad ay ugu faraxsannahay in wariyaal ay soo tababartay City FM, islamarkaana magac ku yeeshay inay ka shaqeeyaan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ay u shaqeeyaan bulshadooda.
Duqa degmada Jowhar, Saalax Mudey, ayaa ka yiri munaasabadda sidan.
Waxay soo jeediyaan waa waxyaabo fara badan, sida diinta oo ay fidiyaan oo ay dadku u sheegaan wanaagga ay leedahay, waxbarashadii, caafimaadkii, wax badan ayay soo qaataan barnaamijyo ah. Waxaan leeyahay City FM dadaal badan ayay sameeyeen. Waxaan leeyahay sanadguridiina hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Jenyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qudhooda ka qayb galay munaasabadan ayaa u soo jeediyey howlwadeennada City FM dhiirigelin ku saabsan shaqada ay u hayaan shacabka.
Waa u hambalyeynayaa runtiina bulshada shaqaday u hayaan, aaday ugu mahadsan yihiin City FM.
City FM waxaa idinku hambalyaynaynaa, waxaan idinla qaybsanaynaa intaasoo ummadana ay idinla qaybsanaysaa farxaddiinii sanadkii saddexaad gashay.
Waad guulaysatay, ha isdhiganin, ruux guulaysta oo isdhigta ha noqonin. Horu socod baan kaaga fadhinaa City FM, waana rajaynayaa wax badan inaad soo kordhin doonto hadduu Ilaahi yidhaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Anigoo ku hadlayo magaca golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan wakiilka ugu ahay, waxaan leeyahay waxay idinkuga hambalyeynayaan dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdoodaba inay City FM ay horumar gaarto oo ay u dabaaldegto sanad guuradii saddexaad.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku ammaanay idaacadda City FM doorka ay ka qaadanayso maamul wanaagga.
Sida ay idaacadda City FM uga qayb qaadatay bulshada horumarkeeda iyo daadiinteeda iyo dhegaheeda ummadda inay wax wanaagsan gaarsiiso, inay kuwa kalena sidaas oo kale naqdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, si dhow iyo si gooni gooniyana hadduu Ilahay yidhahdo. Saxaafadda waxaan isagala shaqayn doonaa horumarka bulshada.
Ugu dambayn, idaacadda City FM ayaa shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mida dhalinyaro ku baratay saxaafadda isla idaacadda City FM iyo shakhsiyaad kale oo ay idaacadda u garatay shahaadooyinka, waxaana jiray abaalmarino kale oo ay idaacadda bixinaysay.
Waxaa la dhihi doonaa shaashaha gabadhu jecel yahay hadiyad guddoonsiiye.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, ayaa iyana guddoonsiisay agaasimaha idaacadda City FM, Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool, shahaado ay ugu talagaleen dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.